War ninkan ay dhahaan bahalkii Yacquubsiya baa waxa uu leeyahay Malabo iyo Deni waxay iskugu dhaceen oo u kashiftay baa inay haya balela daawo halkan.
Gabar maalin taqaylinaysa ma arkaysan oo la dhaho Malabo? Ma ogtahay gabadhan Malaba la dhaho waagi hore TikTok maysa ciyaari jirin, geemamka iyo daaqadaha iyo waxaa gabadhaa ma fuuli jirin. Nacaskan mulaaxa inta iska heshay tuubo arrin gabadha ii raadiye. Adeer Malaboy, adeer, say qalbada kuu jaban tahay oo ninka lagaaga qaaday, naag raxaweynaa ka qaaday eelay ah buu ninka ana qalbadu ii jaban tahay, ninka kursiga iga qaatay. Isku shaqaa nahay, kaala ila shaqee oo ninka xogtiisa si anaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waxa haddaa video ka haysid, adeer, isi meelaan kaa soo waco male, kuma soo follow garan kara, nin weyn baan dadka halkaasaan ka waca hayla yaabi hasdii ninkaan ma nin waalanba waxa uu halkaa wadaa kuu soo marinay. Aniga teleefoonkayga waa kaa, halkaasaan kaa soo wacayaaye, adiguna isoo waco, kiliibyada halkaa iigu soo daaday. Khayr Allah ku sii, anaa kuu noqonaya microphone. Uma walla hadda maalinta ninkaa weyn ee siyaasiga ah gabar tiri 300,000 baa ka cunay, ma arkaysi? Gabadh waagi hore may hadasheen, gabar kale oo raxaweynaa ka qaaday. Uma walla wakaa shacabkii Puntland maalinna waxaa baaranaysa Malabo, maalinna gabar raxaweynaa baaranaysa, isagana waa hortaagaya.
Waxa uu taagan yahay Malaba waxa ay la soo hadashay waa laga masiirsiiyo, dhaag raxweynaa ka dhacday. Ninka comment bay usoo gashay, waxay leedahay la daawo, waxay leedahay, waxay taagan tahay wariyaa iga ceshto ninkaa uga dacwoodaa. Ada banaanka iskeenay, ada banaanka iskeenay Malabo, in adeer maca ma iska aamusta inta waxaaga iska dhuuqdo halkaa ka baxdo. Waxaa maqli jiray waxaa dhuuso umalaysay xaar kugu noqda. Salaam